Waa habeennimo Isniin ah, waana 13-ka Oktoobar, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, waxaa si rasmi ah, sida aan wararkeennii saaka idinku soo gudbinay, ee ku qulqulayay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar wufuudda dowladaha qeybta ka ah heshiiska iyo dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Falastiin, kuwaasi oo intii loogu talagalay ay ku dhammaystirmatay magaalada Sharmasheekh, taasoo si rasmiya loogu saxeexay heshiiska labadaasi dhinac ee Israa'iil iyo Falastiin. Dowladaha dhexdhexaadinayay oo uu Maraykanku hormood u yahay ayaa si rasmiya heshiiskaasi u saxeexay, isla markaana ballan qaaday inay hadda gudagelayaan si rasmiya sida uu heshiiskani ugu hirgeli lahaa. Labada dhinac ee muddada 2da sannadood ah ay dhibaatadu dhex taallay, oo ay sida ognahay Falastiin aad iyo aad dadkeeda loogu gumaaday, maxaabiis fara badanna laga hayay, ayaa waxa ay ilaa iyo maanta isweydaarsanayeen maxaabiista ay kala hayaan. Sida ay wararku sheegayaan, maxaabiis ku dhow 2000 oo qof ayaa dhinaca Israa'iil laga soo daayey, kuwaasoo ay ka muuqato diif iyo tacaddi fara badan oo loo geystay, sida ay hay-adda Laanqeyrta Cas ama Bisha Cas ay sheegtay. Waxaa dhinaca kale ee Xamaas ay sii daysay 20 xubnood oo ay 13-na mar ooda ka qaaday, toddobana ay mar sii daysay. 20-ka xubnood oo iyaguna la haystayaashii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa iyagana xorriyaddoodii dib u helay. Heshiiskan lagu saxeexay ee Sharmasheekh ayaa waxaa dhacdada ugu weyn ee la yaabka ahayd ay ahayd kadib markii Netanyahu uu dalbaday in uu yimaado goobtaasi heshiiska lagu saxeexayo, balse dowladaha waaweyn ee dhinaca Islaamka oo ay ugu horeeyo Turkiga, sidoo kale la sheegay Ciraaq iyaduna, inay labada madaxweyneba diideen in uu Netanyahu goobtaasi soo fadhiisto, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu weliba hadal adag raaciyey oo uu yidhi: "Ma ninka kumanaanka kun ee qof ay gacantiisa ku maqan tahay ee dhiigga faraha kula jira ayaan meel lasoo fadhiistaa?" Ayaa waxaa laga qaatay go'aan in aanu Netanyahu halkaasi imanin. Sidaa ayaana uu ku joogsaday oo uu ku iman waayey, oo uu Trump oo hogaaminayey madaxweynaha dalka Maraykanka oo hormood u ahaa heshiiskan hirgelintiisa, dowladaha kale ee kala qayb qaatayna ay heshiiskan la saxeexeen, ayaa waxa uu ogolaaday ama uu Netanyahu ku qanciyey inaanu goobtaasi iman. Sidaa ayaanu kaga maqnaaday heshiiskaasina caawa Sharmasheekh lagu hirgeliyey oo ay dowladihii dhexdhexaadinta waday ay ku saxeexeen. Waxaana hadda kadib la gudagelayaa dhammaystirka wixii ka dhiman heshiiskan oo ay dowladahani ku saxeexeen inay dhammaystirkeeda goobjoog ka wada ahaanayaan ilaa iyo inta uu qodobka ugu dambeeya ee heshiisku uu hirgelayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa hogaamiyeyaal badan oo islaamihii ay aada u ammaaneen. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo weliba soo qaatay oo uu yidhi: "Hadda oo keliya ma aha madaxweynaha Donald Trump midda aan ku ammaanayaa, balse waxa uu qayb ka ahaa," buu yidhi, "dagaal dhowr maalmood socday oo dhex maray Indiya iyo Pakistan, taana isaga ayaa qayb ka ahaa," buu yidhi, "joojinta dagaalkaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump." Waxaa sidaas yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Isagoo hadalkiisa sii wataa, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan waxa uu madaxweyne Trump ku sheegay wakhtigan inuu isagu u magacaabayo Nobel Peace Prize.
Ayuu ra-iisul wasaaraha Bakistan goobtaasi ka sheegay. Hogaamiyayaal badan oo islaamka ah, wadamada islaamka ayaa aada u ammaanay Donald Trump, isagoo isaguna aada madaxa u ruxaya una qushuucsan ammaanta lagula duldhacay. Hadda kadib waxa aynu sugnaa waa dhammaystirka heshiiskan si rasmi ah u suurtogeli doona, Falastiin iyo Israa'iil ah ay noqon doonaan dowlado derisa oo isku dhinac nool, Falastiinna ay noqon doonto dowlad ku soo biirtay caalamka iyo dowladaha islaamkaba dhammaantood. Suurtagalnimada heshiiskan iyo midhodhalkiisa ayaa waxaa ammaantiisa loo xambaariyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo weliba sida ay wararku sheegayeen ilaa iyo maanta canaan badan kula duldhacay Netanyahuga Israa'iil hogaamiye, kaasoo uu ku yidhi: "Caalamku intan ka badan indhaha kama qarsan karo waxyaabaha aad waday, waxaadna u baahan tahay inaad qalbigaaga iyo quluubtaadaba ka shaqaysiisa," buu yidhi. "Waxaad u eg tahay nin in badan dhiig faraha kula jiray." Tanoo aan hore uga soo yeedhin hogaamiyeyaal hore oo Maraykanka soo hogaamiyey ayaa waxa ay noqotay arrin lagu ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu ku dhiiraday inuu runta u sheego Netanyahuga Israa'iil oo caadaystay in waxa uu doono inta uu sameeyo, dhiigna faraha la galo, hadhowna aan cid ku caddaysa aanay jirin. Wakhtigan waxaa la filayaa, daawadayaal, muddooyinkan dhadhow in si rasmi ah heshiisyadaasi ay u suurto galaan, ummadda reer Falastiin iyo reer Qasana ay noqdaan kuwo nabad ku noolaada. Wakhtiganna waxaa la gudagalay nadiifinta iyo hagaajinta dhulkii uu dagaaladu ka dhaceen. Dhinaca kale, ururka dhaqdhaqaaqa ee ka dagaalamayay gudaha Gasa ayaa iyaguna waxa ay maanta meel fagaara ah ku toogteen xubno ay yidhaahdeen waxa ay la shaqaynayeen Israa'iiliyiinta oo ay basaasiin ku sheegeen, kuwaasoo dadka dhexdiisa maanta iyagana lagu toogtay. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa idaacaddeenna habeennimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya sida caadiga ah magaalada Birmingham. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha.